Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraasi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa ciidamada Puntland in ay markaasi gaareen qaybo ka mid ah dhinaca Waqooyi Bari? Maxaase xilligan markaasi kasoo kordhay dhaqdhaqaaqyada Puntlandse? Maxay xilligan markaasi doonaysaa? Guddiga doorashooyinka heer federaal ee iyagu markaasi la sheegay in ay maanta ku wajahan yihiin deegaano ka mid ah dhinaca Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka ay markaasi tegi doonaan goobaha doorashooyinka ay markaasi laga qaban doono golayaasha deegaanka, indhe indhaan inta in leeg ayay markaasi ku samayn doonaan? Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ciidanka Waqooyi Bari muxuu xilligan markaasi ku amray? Madaxweyne ku-xigeenka isaguna Waqooyi Bari muxuu xilligan ka yidhi xiisadda? Hadal uu markaasi madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari u jeediyey ayaynu jecel lahay in aan markaasi qodobada uu ka hadlay inaynu halkan idinkula wadaagno. Balse marka kugu horreysa haddii ay tahay, muuqaalka like garay, share garay. Xiisadda xilligan markaasi kasoo korodhay dhinacyada, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni muxuu xilligan markaasi ka yidhi farafaraynta dhinaca Waqooyi Bari xilligan markaasi ka soconaysa? Maamulkan oo isagu ah maamul curdun ahi muxuu xilligan markaasi dagaalka danta ugu jirta ee gunta hoose ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Haddii halkaasi dagaal uu ka dhaco, dhinacyadu tallaabooyinka ay markaasi kala qaadi doonaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash muxuu xilligan markaasi ka yidhi xiisadda labada dhinac? Odayaasha dhaqanka ee markaasi labada deegaan ka soo jeeda dhaqdhaqaaqyada xilligan maxay iyaguna markaasi ka yidhaahdeen? Garaad Jaamac muxuu isaguna xilligan markaasi ka shaqaynaya? Dhinacyo kala duwan oo markaasi qadadka telefoonka ku wada xiriiray, waxyaabihii ay ka wada hadleen gunta hoose, waxyaabaha la kala diyaarinayo, dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi soo bandhigi doonaan. Si guud xaaladan haddii ay dhacdo, mas-uuliyaddeeda yaa qaadan doono? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma usoo gurman doontaa dhinaca Waqooyi Bari? Puntland se ciidankii ugu badnaa halkaasi haddii ay u dirto, dhinacyada kale ee kasoo horjeeda maxay tallaabo oo samayn doonaan? Waxyaabahaas oo idil ayaynu jecelnahay barnaamijkeena subaxnimo in aynu markaasi ku faahfaahinno. Balse markii kugu horreysay haddii ay tahay, muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyo. Maxamed Ibraahim Karaama ayaa markaasi ila joogo. Karaama, soo dhowow. Xaaladii Waqooyi Bari, Puntlandse waa ay kasii dartay, maxaa ugu dambeeyey?
Wararku way kala duwan yihiin, way kala miisaan wey yihiin. Sidoo kalena marka la eego wararka ugu waaweyn waxaa qayb ka tahay Waqooyi Bari. Maxay mar walba u noqota ayaa la isweydiinayaa mid u kalkaasha Xasan Sheekh dowladdiisa. Aadaa la isku weydiinaya.
Laakiinse ereygaas maxaad ula jeedaa?
Ereygaas waxaan ula jeedaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maamulka hadda keliya ee ku dagaalamayso, sidoo kalena ay rabto inay Puntland ku weerarto, waa Waqooyi Bari.
Laakiinse Waqooyi Bari wuxuu ka mid yahay dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Waa sax.
Puntlandna waa dowlad goboleed kale.
Waa sax.
Waa laba dowlad goboleed oo siman.
Si fiican.
Waqooyi Bari miyaysan xaq u lahayn in dadkeedu ay masiirkooda ka tashtaan?
Way u leeyihiin, waana dad aad iyo aad u wanaagsan, laakiinse waxaa ka dhumay dhabbihii sidaba horta, Cabdijidow, adduunkan waxaa jira dadkaa waaweyn oo ku caawiyey, kugu caawiyey darajo inaad gaarto. Waqooyi Bari oo waxba ahayn, dhagaxya wata oo gacmaha dhagaxya ku sita, sidoo kalena Waa kuu sheegaya, waa u socdaa.
Qodobkaas waa u imaan doonaa. Maya, waa u imaan doonaa.
Waa u socdaa, waa u socdaa.
Marxaladda uu maamulkan ka soo gudbay inaynu dib ugu laabanno ma ahan.
Si fiican.
Arrinta ugu weyn waxay xilligan taagan tahay Puntland maxaa kaga shaqo jira dhinacyada doorashooyinka halkaas golayaasha deegaanka lagu qabanayo?
Waa yahay. Waxaan kuu sheegayaa sida Puntland waa hooyadii federaalka. Si fiican aan kugu celiya erigaas, waa hooyadii federaalka. Puntland waxay og tahay waxyaabaha hadda socdo, waxyaabaha ka dhalan kara. Doorasho qof iyo cod ah, waad og tahay dalka Soomaaliyeed dhibaato badanoo waxa waaye dhexda kaga jira, kooxihii argixisada meelo badan ay haystaan. Ma suurtoobayso maanta doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo, laakiin doorashadan hadda socota ee Villa Soomaaliya ay abaabuleyso waxaa loo arkaa inay tahay doorasho dhinac u janjeerta. Waa doorasho la og yahay cidda kusoo baxaysa, Cabdimajiidow. Marka doorasho noocaas oo kale ah in maamul jihaad lagu soo dhisay, xaqudiri lagu soo dhisay, lagu caawiyey, adigoo waxba ahayn hub lagu siiyey, lagu dadaalay, wax badan lagu qabtay, inaad maanta Xasan Sheekh Maxamuud laga celcelin layahay, lagu leeyahay walaalow ka joog, runtii waa nasiib darro.
Waayahay, laakiinse waxyaabaha inta badan jira waxaa qayb ka ah in Waqooyi Bari xilligan ay ka mid tahay maamulada doorashooyinka golayaasha deegaanka laga qabanayo. Maanta halkaas waxaa la sheegay in ay tagi doonaan xubno ka socda guddiga doorashooyinka ee heer federaal.
Ciidamo waxaa jirta loo diyaariyay inay amnigooda sugaan goobaha ay markaasi indhaindhaynta ku samayn doonaan. Maxaa ka dhalan kara haddii halkaas?
Khatar amni oo culusaa ka dhalan karta hadday dadkaa meesha yimaadaan. Puntlandna aad bay xaaladaha Waqooyi Bari ka socda ee u fiirsanaysaa. Gaar ahaan waxaa jira dad Waqooyi Bari kasoo jeeda oo Puntland waxa waaye ku nool, sidoo kalena u arka Puntland inay tahay garab iyo gaashaan.
Maxay tahay laakiin Khatarta ka imaan karta Amnigooda inay sugaan ma ahan, laakiin waxa amnigooda sugaya waa ciidamo Waqooyi Bari.
Khatarta ka imaan karta. No, no, ma ahan ma ahan doorasho falaad ah oo dalka xaaladeeda dumin karta in aad qayb ka noqoto maaha. Xasan xilligii runta loo sheegi lahaa joogaa. Xasan doorasho qof iyo coda Farmaajo ka diiday, sababtuu ugu diiday wuu caddeeyey.
Waa u imaan doonaa qodobkaas, laakiinse waxyaabaha jira waxaa qayb ka ah Waqooyi Bari waxay sheegtay in ammaanka guddigan doorashooyinka xubnaha ka socda ay iyagu sugi doonaan, goobihiina la geyn doono.
Fiican.
Puntland halkay ka soo geli doontaa?
Wallaahi Puntland ciidamo runtii aad u wanaagsan ay leeyihiin, tarbiyeysan, yaqaana nooca ay weerarayaan, yaqaana nidaamka. Sidoo kale runtii waxaan aad iyo aad mar walba ugu digayaa in la iska ilaaliyo xasaradaha keeni kara in gacanka hadal ay meesha yimaadaan. Waan ogahay ciidamada Daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari ciidamo loo geli karaa ma ahan, waa ciidamo xaqudarara oo aad iyo aad u yaqaana dagaalka. Sidoo kalena haddii taa ay dhacdana waxay faa'iido u tahay maamulka Somaliland oo runtii hadda ku gaashaaman Israel, oo Israel ay wax walba siinayso, sirdoonkooda ay joogaan. Marka in la kala furfuro dadkaas oo laisku dirana wax weyn ma qaadan doonto.
Waay, laakiinse Somaliland hadda goob ay kasoo geli karta ma aha. Waqooyi Bari waa maamul ay dowladda federaalka aqoonsan tahay, masiirkoodii ka tashtay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano, wasiiro leh, dowladda federaalkana toos ula shaqeeya. Marka Somaliland sabab ay hadda ku weerari karto ee xeerarka caalamiga ay ku jibin kartana ma jiri karto. Marka xaggee wax ka aragta adiga?
Anigu waxaan kuu sheegayaa Somaliland marnaba kama samari doonto dhulkan Waqooyi Bari. Maalin aan maanta ahayn way soo istaagaysaa. Waqooyi Bari hadda waxaa lagu xantaa, sida ay sheegayaan wararka, inay tahay deegaan dhaqaalaha uu ku yaryahay, maantay sources badan oo dhaqaalaha uusan haysan. Taasna, Cabdimajiidow, waxay keeni kartaa in la kala furfuro maamulkii, aad aragto xildhibaano iyo wasiiro maamulkaas ka tirsan oo Somaliland isku dhiibay hadday ay Israel keento lacagihii ugu badnaa. Marka khatarahaas oo aad iyo aad isku biirsaday ayaa keeni karta in xasarad weyn ay ka dhalato gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamuladaas Puntland iyo sidoo kale ee Waqooyi Bari isku shiilan, sidoo kale Somaliland.
Ciidankan Puntland ay halkaas u dirtay, haddii meesha dhib uu ka dhaco, mas-uuliyaddeeda sooma qaadayso?
Maya, haddii ay dhacdaba inuu Siciid Deni amro arrinkaas ay ku imaado arrimahan doorashooyinka, runtii dee khatar way noqon kartaa. Mas-uuliyaddeedana ma ahan mas-uuliyaddeeda, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa maamul curduna oo waqti yar dhisan, u baahan tarbiyeyn.
Laakiin maamulka isaga hadda lagu soo duulay oo deegaanadiisii wax ka qabsan lahaa, taas miyaysan kuu muuqan?
May, duulitaan maba jirto Puntland.
Puntland sabab ay marka halkaa ciidamo u geyn karta maxay tahay?
Puntland mar walba maamulkaas iyadaa dhistay. Hadday maanta ujeedana inay dumiso, way dumin kartaa.
Hadday dhistay Hadday dhistay, sababaha ay u diidan tahay maxay tahay?
Ogow. Ma diidana.
Qof wax dhisay oo diidaya ma jiro.
Ma diidana. Nidaamka hala raacay mar walba Puntland taagan tahay. Nidaamkana in la raaco waa muhiim.
Maxaa ku cadaynaysaa in Puntland ay wax ka dhistay maamulkaas?
Dee taas cid walba og. Dhiigga hantida meesha ku baxday Puntland ugu baxday ee Somaliland ku aadanaa ee sidoo kale waxa waaye u adkeysan waaye dadka maatada ee Laascaanood lagu leenahay.
Hadde Maamul inuu dhismaa ay intaas u raadinayso.
Maamul inuu dhismaa loo raadinayo maamulkaas.
Maamulkii wuu dhismay, sabab hadda oo looga
Maya. Fiiri, maamulku inuu dhismo waa la arkaa, laakiinse maamulkii waddo qaldan u aadaya in loo sheego qofka walaalkaa markuu qaldan yahay aad tiraahdo no, ka daa arrinkan.
Maxaa ka dhex muuqda wadada qaldan ood sheegayso?
Wadada qaldan ee ka dhex muuqata waa nacamlayn iyo sidoo kale sacab u tumis Xasan Sheekh dowladiisa oo 2 bilood ay u harsan tahay.
Dadka u bandhig. Xasan Sheekh soo dalkii madaxweyne kama
Waa ka yahay madaxweynaha, waa sharfaya, waan ammaanaya, laakiin madaxweynaha tub xunu ku socda waddo Si fiican aan kugu sheegaya.
Warka aan kala helno. Dadkana si ay noo fahmaan, waxaan doonaynaa maamulkan waxaa tiri Puntland aa dhistay. Markaan aragtidaada kuu raacno, Puntland maamulkii wuu dhismay, maxay haddana ugu daba shaqaynaysaa oo maamulkii jiritaankiisa ay u diidan tahay?
Fiiri, maamulkan ma dhisay mar walba mudul ninkii ka dhisaa ka weyn. Ma fahanta?
Haye.
Maamulkan wuxuu fahmi la'yahay ujeedkiisa iyo waxa loo dhisay. Maamulkan waa urdun, waa maamul cusub. Waxaa loo baahan yahay in dadkii hore u kaalmeeyey iyo dadka saaxiibada cusub inuu kala saaro. Xasan hadduu ku aqoonsaday, ma aan Xasan inaad sharci darro ku taageerto, waa qalad. Xasan haddii uu aqoonsi ku siiyey.
Shalay reer Laascaanood maxay u dagaalamayeen?
Waxay u dagaalamayeen waxay ahayd horta inay gumaysi meesha ka qaadaan. Xasan hadda maanta gumaysigii wadaa.
Maanta inay qarankii harsanayaan ma diidan tahay?
Dalka inuu afduubdanaato.
Qarankii inay harsanayaan ma diidani. Waana ku bogaadinayaa in qarannimada ay dad u heli ay yihiin, wayna ku ammaanan yihiin, laakiin tubta ay raacayaan ayaa ah tub aad u qaldan.
Tubta noo sheeg, maxay?
Tubta waa kuu sheegaba, doorasho aanan dad raalli lagu ahayn inaad u sacabtumto qalad wa.
Hadde maamulkan kale aragtiyuu leeyahay. Puntland aragti ay leedahay, aragti ay wax ku diido, aragtideeda laguma colaadin.
Laguma colaadin.
Sababta maamulkan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya isagu aragtidiisii ay ka gadantay taageersan, sababaha ay Puntland ugu colaadinaysa maamul iyada la mid ah ma ii sheegi kartaa?
Sababaha ugu weyn waa kuu sheegi karaa. Sababaha ugu weyn waxay tahay, horta Puntland waxay og tahay maamulkan haddii sidan lagu sii daayo inuu amban doono oo waddo qaldan ku dhici doono, amban doono, waddo qaldan ku dhici doono. Macnaha siyaasad maaha saan. Firdhiye waxa u wado siyaasad maaha ee waa nacamlayn, looma baahnaan taas. Waa inuu ka digtoonaada madaxweyne Firdhiye. Waxaa loo baahan yahay Firdhiye inuu fahmo maqaamka uu ku fadhiyo yuu ugu fadhiyaa, inuu fahmo waa muhiim. Waa sidoo kale waa inuu fahmaa shaxda siyaasadeed ee socda. Maamul goboleed walba xilliga dhammaadka dowladda waxaa muhiim ah inay ogaato masiirkeeda halka uu ku dambeyn doono. Ma oga maanta ninkan hadda Waqooyi Bari haysta Firdhiye Cabdiraxmaan, sidoo kale ma oga siyaasadda halka ay ku shubanayso iyo nooca ay siyaasaddu tahay. Marka Cabdiraxmaan waa madaxweyne cusub oo aanan dantiisa garanayn.
Waayahay, Cabdiqaadir Axmed Cawaale, madaxweynihii Waqooyi Bari waaye.
Cabdiqaadir aad iyo aad.
Maamulkaas waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya kula shaqeeyana waa aragti. Puntlandna federaalka aragti ay ka taagan tahay. Shalay Puntland waxa ay qayb ka ahayd maamuladii nidaamkii madaxweyne Farmaajo la dagaalay.
Si fiican.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii dhisay madaxweynaha hadda xukunka jooga, Xasan Sheekh. Sidee ummadda looga dhaadhicin karaa Xasan Sheekh maanta wuu xun yahay, Siciidna shalay uu dhisay?
Wallaahi horta siyaasiyiinta Soomaaliyeed aad bay waxa waaye u kala duwan yihiin. Qaababkay u dhaqmayaan aad buu farqi weyn u dhexeeya. Laakiin Puntland markuu Siciid Cabdulaahi yimaaday, runtii Puntland hoggaanka u jabay. Maxaa yeelay Puntland meesha awal loogu arrimin jiray isimaday ahaayeen. Awooddii isimada oo idil Saciid Cabdulaahi yaa qaatay. Saciid Cabdulaahi marka hadda wuxuu rabaa qalad walba oo hore u galay yah iyo dhabarjibin walba oo hore loogu sameeyey inuu hadda saxo.
Waayahay, marka aragtida dadkana daawanaya seed ugu gadi kartaa marka adigoo Siciid hadda aragtidaas ka aaminsan inaad maanta tidhaahdo Waqooyi Baryaa xun?
Waqooyi Barya xun kuma dhihin aniga. Waqooyi Bari dhabaha ay ku taagan tahay.
Dhabaha ay ku taagan tahay waxaad ka sheegtay inuu yahay dhaba qaldan.
Si fiican.
Siciidka aad Puntland ku ammaantayna waxaad leedahay wuu saxan yahay, nidaam waxaad ka aaminsan tahay inuu waddo qaldan shalay qaaday. Maantase dadkana daawanayo maxaad uga sheegi kartaa dhinaca Waqooyi Bari dhabaha uu qaldan yahay, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddeynayaa, fiiri, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin markaad fiiriso astaantii qof lagu dooran lahaa leh waay. Maamuladii taageersanaa markii uu mudaxileedkiisa dhammaaday weji kale ay ula soo baxeen, iyagoo og ninkaa inuu nin waxa waaye mowqif leh yahay, wanaagsan yahay, mowqif kale ula soo baxeen, weji kale ula soo baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad og tahay noocuu yahay iyo dhabaha uu u socdo, xilligii kale guurka haddaad sii taageerto, maxaa lagugu tilmaami karaa?
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyaan isla soo gaarnay. Marka la eego xaaladda xilligan ka jirta halkaas, isku dhacyada hubaysan ee laga cabsi qabo, Waqooyi Bari waxay tiri halkaas doorashooyina laga qabanayaa, annagu waxaan nahay nidaam maamul jira oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ka amar qaata. Ereyadaas ayay isticmaaleen mas-uuliyiintooda. Madaxweyne ku-xigeenka oo qoraal soo saarayna wuxuu yidhi nidaam walba wuxuu leeyahay wakti.
Si fiican.
Puntland wakti bay Puntland ahayd uu yidhi. Maantase Waqooyi Bari muddada yaroo jirto ay dhisan tahay iyo halka aynu hiigsanayno iyo Puntland se jirta ku dhowaad 30-ka sano, fikradaha ay xilligan aaminsan tahay way kala duwan yihiin ayuu yidhi. Marka si loo eego hadalkaas, adi muxuu kuula muuqdaa?
Walaa horta hadalkaas miisaan uu leeyahay, waana culus yahay, waana hadal aad iyo aad u adag. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, dalkan wuxuu u baahan yahay dhimrin, dalkan wuxuu u baahan yahay midow. Sidoo kale Waqooyi Bari iyo Puntlandna hadday iskaashan maalin aan maanta ahayn waxay ka shalayn doonaan maxaa isku kaashan weyne, maxaanu walaalnimada u ilaalin weyne.
Iskaashiga laakiin Puntlandna laga leeyahay.
Waa Puntland may, Puntland lagama laca. Puntland waxay diidan tahay maqaamkii ay lahayd lama siinin. Fiiri ya, maqaamkii ay lahayd.
Maya, Maqaamkaas ee Puntland adigu aad ku leedahay
Sorry.
Maqaam aad sheegaysaa mar kasta.
Si fiican, haa. Lama siinin abaalkii Puntland ay gashay, wallahi lama siinin.
Ereyadaada maanta oo dhan.
Marka Puntland marka ciilkiya ilaa hadda qalbiga kaga dhex yeelaya.
Marka Maqaamka noo sharax.
Maqaamkan kuu sheega. War adigoo galab haysan oo qaawan oo xaaladda ay kugu adag tahay, dhagaxyo gacmaha ku sita yah iyo baangado wata, waa lagu imaaday. Waxaa tiri yaa Majeerteen ahow, yah, waa lagu imaaday. Hubaa lagu dhiibay, raashiina lagu siiyey, waa lagu quudiyey, waxbaa lagaa dhigay. Cabdimjiido, marka ina maysan ahayn marka in qofkaas saas kuu sameeyey, walaalkii maxaa ku qanacsan tahay?
Ugu dambeyntii markaan eegno, hadda xaaladdu way isbedeshay, aad bayna xaaladdu u adag tahay. Dhinacyadu isku dhacyo hubaysana aad looga cabsi qabaa deegaanada qaarkood weliba. Yay fursad u noqon kartaa isku dhaca labada maamul?
Wallaahi fursadda ugu weyn waxay u noqon kartaa maamulka Somaliland oo Israel dabada ay ka riixayso. Waana halis ugta ugu weyn ee gobolka ka taagan. Haddaanan dhaqaaqyadaada aadan ilaalsan, nooca aad tahayna aadan ilaalsan, meel xuna kaga dhici doontaa, xaalkan oo kugu xumaan doonaa.
Karaama aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladda guud ee xilligan markaasi ka taagan dhinaca iyo weliba maamulada Waqooyi Bari iyo weliba Puntland, isku dhacyada hubaysan ee markaasi laga cabsi qabo iyo weliba guud ahaanba xaaladaha xilligan ku geedaaman guddiga doorashooyinka xubno ka socda oo markaasi Waqooyi Bari xilligan ku wajahan iyo weliba Puntland oo diidan safarka xubnahaasi. Wixii war ay arrintan kusoo kordha iyo weliba cabsida xooggan ee markaasi ka jirta deegaanada qaarkood, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaawin inaad rukumato channelka, aad subscribe dhahdo, muuqaalkana aad like garayso, share garayso. Intan haddii aad nala soo gaartayna, hubi inuu channelka markaasi ku rukuman yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.